Xubnaha Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay maanta u kala baxeen gobollada iyo degmooyinka dalka. Ka hor intaanay ka anba bixin xarunta Komishanka Doorashooyinka ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi faahfaahin warbaahinta ka siiyey safarkan ay komishaneeradu ugu kala bixi doonaan lixda gobol iyo degmooyinka hoos yimaada ee Somaliland guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdilqaadir Imaan Warsame iyo qaar ka mid a xubnaha komishaneerada Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inoo fududeeyo maxayde doorashada si nabadgelyo iyo amnina kaga soo baxno. Waxaanu faraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiyada ololahooda inay u ololeeyaan si anshaxa waafaqsan, diinta waafaqsan, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqankeeni wanaagsanaa waafaqsan.
Iyo tobanka waxaanu ka ambabaxaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka xaruntiisa oo aanu ambabaxayno gobolka Sanaag. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, aanu ku sugnaan doonno halkaa tan iyo inta ay ka qabsoomayso doorashadu oo u qoondaysan 13-ka Nofembar 2017-ka. Tababarada ayaa ka bilaabmi doonaa gobolka Sanaag iyo dhammaan gobollada berri oo bishu 2 tahay, halkaasoo aan ambabixi doonno oon furi doonno. Kadibna gaadiidka, agabka soo gaadhitaankiisa, wacyigelinta, amniga, arrimahaas oo dhan bay komishanaradu ku sugnaan doonaan gobollada si ay ugu suuro gasho inay doorashadu ku qabsoonto si amniya.
Waxaa dhammaan commissionersku doorashooyinka qaranku ay u ambabaxayaan gobollada dalka iyo degmooyinka. Commissioner walba gobol buu ku qoran yahay, gobolkaasuu ambabaxayaa. Iminka waxaa hore u baxay commissionerskii qabanayay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Iminkana waxaa taagan commissionerskii u baxayey gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii joogaya isaguna gobolka Maroodijeex. Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan sidii ay maalinta 13-ka bisha 11aad ay codkooda u dhiiban lahayn si nabadgelye leh.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.